Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kuna soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajeynayaa sidoo kale inaad caafimaad qabtaan. Inta bugta Allaha caafiyo, inta baahiyeysanna baahida Allaha ka saaro, inta barwaaqada ku jirta Allaha u siyaadiyo, intii budda hoose ee dhulka ka hoos martayna Ilaahay Jannatulfarduusa boggeeda ha geeyo, dembiyada inta gelaysana Ilaahay dembiyada ha ka cafiyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan soo gebagabeeya maanta Barre Barrayare qisadiisii oo ahayd qiso runtii inoo soo socotay muddo 11 qayboodna horay aan uga qaadanay, balse tan waxaan jeclahay in aan soo ku dhammaystiro qisadii. Marka hal waxaan rabaa inaad ila qaadataan, raallina ay iga ahaadaan dadkii iga codsan jiray inay yaraato, maadaama aan ballan qaaday inaan soo dhameeyo. Hal saac haddii ay ka badanayso xataa ma joojin doono insha Allahu tacaala. Waa inaad igu qaadataan. Marka haddii ay 40kii daqiiqa inoo noqotona alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii ay ka badatana waa caadi. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan qisada baraarujin yar ku daro. In yar baan waxaan rabaa inaan marka hore ku daro intaanan bartii qisadu ay inoo maraysay xataa u gudbin. Waxaa jiray Barayare maalinkii odayga kirishboyga oo macnaha uu kaxaynayay odaygii enatareelaha ahaa. Waxaa jiray laba kirishboy baa odayga la socday. Odaygaa labada kirishboy oo la socday nin ka mid ahaa odaygu wuxuu u ahaa abti, oo waxa dhashay ina abtidii baa dhashay. Ninkaasi waa nool yahay, wuxuuna ku nool yahay Canada. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cawl. Waxaan rabaa marka inaan qisadeenii bilaabo, maadaama intaasi ay ahayd mar hore berigii la rabay inaan sheego, laakiin aanan ku darin, sababtoo ah aniga laftigaygu dhowaan baan ogaaday. Qaybta aan ugu dambaysa markaan dhegaysanayay baan ogaaday shalay iyo wixii ka horreeyay. Qisadu waxay inoo maraysay Bare oo Maraykanka xaaladdu ay ka kacday oo xaaladdii laga ogaaday oo sheekadii qasmatay oo ma garanaysa, balse markaas tale hooyadiis iyo hooyadiisna ogaaday inay caafimaad qabto wax kasta iyo dee jawgii buuqii oo karay, balse uu wax kala dejiyey. Si kasta ha ahaadee, Bare wuu ogaaday hooyadii maanta wax kasta oo xaaladahaas ah inaan baysteyn caanad inaysan gaarayn ee ay caadi tahay. Sidaa daraaddeed go'doonkii uu ku jiray iyo xisaarkii isaga naftiisa ahayd oo uu hooyadii la keliga ahaa, wuxuu bilaabay inuu ka tago oo uu noqdo nin isagu markaas ku baahay suuqiisii iyo arrimihiisii iyo nin heer tababara bixiyuu ahaa oo gobollada Maraykanka oo kala duwan marba gobol tago isaga iyo rag kale oo dadka caawiya ayuu ahaa. Shaqadiisii buu dib ugu laabtay, caawintii uu dadka caawin jiray buu dib ugu soo laabtay. Hadalhayntii waa ku badatay marka, hadalhayntiisii, warka madaxdiisii, subax kastoo lasoo kaco waa Bare, waa Bare.
Loogu hadalhaynta badan yahay waa Barre. Xanta ugu macaan oo suuqa lagu jarjaraa waa Barre. Xanfireysha. Waaya, iyadoo halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday in saddex nin, laba nin iyo isagu, ay baxeen oo aadeen New York. New York hadday aadeen, qolyay la kulmeen. Qolyaha ay la kulmeen waxaa ka mid ahaa laba nin oo Soomaaliya. Labada nin, Bare waa nin iska furfuran, waa nin maaragtay very active, waa nin aada u dadaal badan, waa nin aan dhibaato iyo cidna ku qabin, isaguna cid dhibaato ku hayn, waana nin jecel wanaagga iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, kuna dadaala inuu wax cid horumariyo mar walba, nafta kale oo walaalihiisa Soomaaliyeed inuu horumariyo oy wax fahmaan, waa nin ku talagalaa. Laakiin maaha nin qabiil, maaha nin cuqdada qabiilku ku jirtana maaha, sababtoo ah qaybaha dadka oo laga yaabo inay xataa is haystaan, qaybna waa ka dhashay, qaybna waa la dhaqmay oo isagu markaas, ama qaybina waa korsadeen oo naftiisa iyo maalkiisay leeyihiin, qaybna dee Ilaahay baa ka beeray. Marka isagu cuqdadba ma qabo, nin cuqdadeed oo Ilaahay u dhaliyeyba ma aha, shaydaankiina Ilaahay baa ka ilaaliyey. Okay, raggii uu la kulmay laba nin baa ka mid ahaa. Labadaa nin, nin ka midihii reer Quraanya Ruug buu ahaa, waa reerka odayga inatareelaha oo ka dhashay. Isagu ma garanayo marka, mana yaqaanba. Waa la ishaybsaday. Haddii la ishaybsaday, hayb ahaan qabiilka la isweydiiyey. Haddii qabiil la isweydiiyey, isagu meel dheerba ma aadin. Waa ogyahay qabiilkiisii saxda ahaa, wuu ogaaday xaqiiqada dhabta ah, meel wixii oo dhan buu ogaaday, wax kalaba ma samayn. Qabiilkiisii runta ahaa buu sheegay, kii dhabta ahaa, koobigii odayga ama tareelaha maaha, yaa kii dhabta ahaa buu sheegay. Kii dhabta ahaa markuu sheegay, ninkaanina wuu yaqaanaa, xantuna waaba soo gaartay New York oo reer Quraanyaruug sheekada waaba intooda badan dee intii maaragtay xiiseynaysay ama inta gobolkaa Soomaalida ku badan tahay timaado iska waaba yaqaanaanba ninkaan, oo ninkuu nin caana weeye. Sidaa daraaddeed awal buu filinka xoogaa filinkaa waa jaqsanaa bay dhahaan reer Xamarku, garanaysaa, ciyaal ciyaal ma aha reer Xamarka, laakiin ciyaal xaafadda. Marka waxba kama dhigan intii uu sheegtay. Wuxuu yidhi magaca waddankan aan ku joogo waa hebel hebel, laakiin magacayga saxda ahi ina hebel hebel baa lay dhahaa, isagoo Barra ku abtirsanaya saasuu yidhi. Laakiin Maraykanka iyo de kana iga qoran, dhibna iskama gelin oo nimanay dee iska wada qaxweynayaan oo kale. Barnaamijkoodii bay soo dhammaysteen oo Barre waa soo laabtay. Hadduu soo laabtay, ninkii reer Quraanyo Cune oo meesha joogay telefoon buu qabsaday, wixii reer Quraanya uu garanayay buu la hadlay. Wuxuu yidhi arrintaasaa nimay oo jirtaa, afkiisuuna iiga qartay, iiga qirtay ninkaas. Weliba haddaa u baahan tihiin waa ku caddayn karaa, ilaa awal ma jiraan buu yidhi Bare. Moogta Barayara wuxuu yidhi waxaasi ma jiraan, iyaga wuu ku inkiray, waatuu ku indha caddeeyey oo yidhi micid hooyaday taqaan baa idin ka mid ah, waatuu lahaaye ku indha caddeeyey moogtahay. Laakiin markan wuxuu yidhi aniga xataa haddaa u baahan tihiin caddayn ninkani waa idinku caddaynaya, Barre waa idinku caddaynaya. Markaa kalsooni buuxday haystaan. Walaalkiisaa usoo bareeray marka, walaalkiisii weynaa ayaa usoo bareeray oo odaygii ana tareelaha dhalay. Kii baa yidhi niyahow arrintan waa naga badbadatay, sankaan ka soo celin. Sidii naloo ku wadwaday oo.
Garanaysaaye, xaajadani waa xaajo naga badatay. Marka waxaan rabaa oo doonaya inaad arrintan daboolka ka qaadid. War maxaa kaa qaldan niyo? Waxa adiga kaa qaldan ii sheeg. Wuxuu yidhi waa yahay, waxaan rabaa inaan idin wada qanciyo. Adiga keligaa ma raba inaan ku qanciyo, laakiin waxaan rabaa inaan idin wada qanciyo. Sheekadan marka waa sheeko fiday, way faaftay oo faalashay, meel walbay gaartay, Africa iyo Aasiya iyo Oroba iyo cid kasta oo reer quraanyo ahayd, qaraabadii dhodhowey way iswada gaarsiisay. Marka waxaa jiray hadda ka hor ninkani waa tuu Nairobi tegey, isagoo hooyo wata waa tuu tegey hooyadiis. Waatay gabadhii ina abtidiisa ahayd oo la kortay, kaama maqlin oo nooma sheegin oo kuma riyoono, waa maxay hooyadana wadataa? Waatay ku tiri intiina horey usoo daawatay. La yaabka waatay ku noqotay iyo mucjisada ninkan weligeed intaasoo sano bay wada noolaayeen, isku ciyaal bay ahayn, isla koray, iskuul dugsi sare iskala baxay, weligii kama maqal hooyo. Maanta islaam buuba ku raran yahay, waa hooyaday kulaha. Qofkii dadka ugu yaabka badan bay gabadhaas ka mid ahay. Marka gabadhaas yaa meesha degan iyo qolyo kale oo faamilka ah oo reer quraanyaha ah. Ninkii Cawl ahaa oo aan haddaaya bilowga idin soo sheegay ayaa wuxuu ka yimi Nairobi. Baa wuxuu ka yimi Canada, aan idhaahda, wuxuu yimi Nairobi. Nairobi hadduu yimi, meel ay reerku ku wada hadlayeen buu wuxuu ka maqlay ninkii hebel ahaa, odaga ina tareega dee, hebel hebel wiilow dhalay saan ah oo saan ah baa hadda reero kale nagu qabsadeen, reero kalaa sheegtay, babababo, sheeko noocaasu maqlayaa. Marka ninkaasi waxaa marka laga sheekaynayo iyo ninkan laga sheekaynayo iyo afaarahanba qalbigiisa may gelin oo maba gelinba, laakiin wuu maqlayay oo maqal bay ku ahayd. Wuu tegey Xamar buu tegey. Xamar hadduu tegey sheekadii wuu maqlaya. Sababta marka reerkan ninkan u hadal hayaan waa maxay? Waa in meesha la ogaadaa sababta reerkan ninkani uu wax weyn agtooda uga yahay. Waxa weeye dadka qurbaha yimaada oo dhalinyaronimada qurbaha ku yimaada dhowr arrimood bay u qaybaysan yihiin. Dadka xataa iga daawan doona haddii Ilaahay idmo dalkeennii hooyo waa inay dareemaan carruurta qurbaha ku dhalatay ama carruurta yaraanta qurbaha kusoo gashay iyo qofka weyn oo qurbaha isagu markaas yimi, laba farqi baa u dhexeeya. Anigu waxaan ka imi, tusaale markaan isku soo qaatay, nin weyn baan kusoo galay qurbaha. Waxaan ka imi hooyo, walaal, abti, adeer, ina abti, ina adeer, kuwa aan adeer u ahay, kuwa aan abti u ahay, kuwa aan oo aan garanayo dee, oo wada ehelkay ah baan ka imi oo dhammaantood aan jeclaa. Markaan qurbaha imi oo maanta dhan nin cad iga hor imaanayo, saa aan marna derbi, marna geed, marna gaari, marba balaayo, marba mushkilad, mar wanaag, mar shaqo, mar hurdo, mar aan ku jiro, hadhowna aan derbiyada iyo anugu isfeerino ama anigiyo xaaskayga iyo ciyaalkay keliya aanu joogno iyo dhowr qof oon aqaan aanu isu ninimaadno oo marmar rifa is arkayno, qalbigaygu kuma xasilimi karo, kuma xasili karo, qalbigaygu kuma farxi karo. Dhawac baygu yaallo, dhaqdhaqaaqi waayo, nafta dhabarka celisa laba dhinay noqotee buu nin yidhi, moogtahay. Marka macnaha dhaawac baa kugu yaal qalbigaad, waxaad ka joogtaa dalkii, qalbiga baad waxaad ka joogtaa dalkii. Hadda anu tusaale qalbigaan dalka jooga, muu hagaago, maxay rabaa, mid baa la kari waayey, kuwa Shir imaada laga kari waayo, tollaayay may isu tagaan, kuwaa qalad u wada, waryaa naga qabta, waxaasaa niyadda iga jira macnaha. Mana aha keligay, qof kasta oo weynaan dalka kusoo galay dalkiisii buu jecel yahay oo rabaa. Carruurta markuu dhallinyaroniman kusoo galo, inuu Soomaali yahay waa og yahay. Qaybtood xataa jacayl uma qabaan, qaybtood jacayl xataa uma qabaan. Dad baa kugula doodaya, xataa dad weynaan kusoo galay waaweyn baad arkaysaa oo kugula doodaya, warniyow kanaad degan tahay, kanaad ku dhaqamaysaa, kanaad 20 sano joogtay, kanaad 10 sano joogtay, kanaad 5 sano joogtay, kan wax ka qabso, maxaa kaa quseeya kaas? Qayb ku doodaysa xataa arkaysa. Marka ninkaasaan idinka warramaya. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhallinyaranimo kusoo galay, laakiin wuxuu ahaa Barre. Sheekadiisi markaan usoo noqdo, Barre wuxuu ahaa nin isagu ah dadka dadkii uu ka yimi iyo dalkii wax ka qabtay. Maadaama uusan hooyadii aqoon, maadaama uusan aabba aqoon, maadaama uusan walaal aqoon, maadaama intuba reerkaasi ay u ahaayeen eeddo, carruurtan odayga enatareelaha dhalay inta eedada u ah baa u eedda ah, inta abtiga u ah baa u abtiya, inta u habaryara baa u habaryara, inta u faamil ah baa u faamil ah. Wuxuu ahaa nin loo soo qayliyo, nin reerkan oo dhan madaxa ku sita, nin wixii reerkan lagu soo qoro isagu bixiya, nin wixii ay qabsanayaan dalkii ka qabsanayaan Soomaaliya ka qabsada, Muqdishay dhaqaale ka sameeyeena nin ka sameeyey, nin reerku yaqaanaan. Waa sababta keenaysa reerku ninkan inay dhigi waayeen oo ay arrintaasi mari la'dahay. Waa sababtaa sababta keentay. Xaalku ninkii markuu xaggaa tegay buu haddana arrintii maqlay. Ninkaa enatareelaha ah waana nin yaqaanay oo enatareelo ahaa. Wiilkaasi wuxuu noqday marka cawl weeye kii enatare krishbi ka ahaa, suu ugu waa ku koray suqayaro u noqday. Suqayare qofkaan aqoon waxaa la yidhahaa suqayare waa sikin dareewal buu isku bedelay, waa uu sii gudbay, dareewal buu ka noqday isla enatareegii laftiisi ilaa uu Canada ka soo aaday. Waa nin odayga ka warhaya marka, waa nin si fiican u yaqaan, waa nin ogaa xataa guurar badan oo uu meelayow kale ku sameeyey. Ilaa taraaglayaashu waa masiibe eh, meelo badan uu ku sameeyey. Igu qaad taraaglayaal badan baa daawada oo xataa wada hadalla. Raalli ahaada asxaabay, dadku saa ma wada aha. Gabdhaha idaawanaya idinka waxaan leeyahay taraaglayaashu saa ma wada ahaa. Taraaglaa tahay xagga waa lagu jiraa magaalada dhowr maalmood baa ku maqnayd, ma aha taas run ma wada aha, laakiin Ilaahay dadka waa u kala dhaliyaa. Waa iska maaragtay wax ragga qaybtoodna ku abuuran oo uu sameeyo, qaybina maba ku fikeraanba, halka mid oo uu haystaba buu ku qanacsan yahay. Okay, waa nin marka sidaa u yaqaan, waxbuu raaraajay wiilkii. Haddana sheekadii iska soo tegiyo Kanadiisi ba aaday, waa sheekadu waa ilaawa. Soomaaliya hadday xaaladdu saa uga qasan tahay, isla Maraykanna way ka qasan tahay. Wiilkii walaalihiisu isugu yeeray, wuxuu nimay dhegeysta, horta aniga noloshayda dhabta ah iyo xaqiiqda baan rabaa inaan idinka warramo. Haddii shaki aad qabtaan, shakiga aad qabtaan waxaan rabaa inaan maanta idinka saaro. Wax kasta oo jiro anigoon baysteyn iyo caanad qarinayn ayaan waxaan rabaa in aan ku kala baxno oo aan xaqiiqada farta idinka saaro. Wax badan baan waxaan ku talagalay walaalnimadeenna inaan ilaaliyo, inaan dhaawac ina kala gaarin, in aan sameeyo qalbigeennu inuusan dhaawacmin, Oo aan mar walba ku talagelayay in aan wax kala qariyo, laakiin idinkiiba cagii dhigi waayey. Magaaladii oo dhan waxaa noqday warka madaxdiisii, waxaa noqday ninka loogu hadal haynta badan yahay bulshada Soomaaliyeed ee markaa Maraykanka ku nool, ninka loogu xanta badan yahay baa noqday. Inaan marka bal horta idinka bilaabo waa muhiim. Wax aniga iga guuxayay oo aan rabay inaan idiin sheego baadna hadda iila timaadeen oo uu ninkaas iga joojin waayay. Sheekada dhegeysta marka. Aniga aabbahay wuxuu guursaday hooyaday. Hooyaday waxay ahayd gabar yar. Aniga abtiyaday iyo awowhay waxay ahaayeen reere laga cawdi billaysto. Yaa reer shardoon ah, annaga farta taaga. Macnaha dadku waa kala duwan yihiin. Reer shar ka samaysan bay abtiyaashaya ahaayeen. Igama aha buu yidhi inaan caayayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso xaqiiqada dhabta ah iyo sida wax u dhaceen. Maadaama ay noocaas ahaayeen, aabbahay hooyaday oo yar buu nikaaxsaday. Aabbahayna wuxuu ahaa nin isagu iska naaga dalaf qaba, laakiin nimankaas xoolo uu isaga aamusiyana aan ahayn, af uu isaga leexiyana aan garanayn buu ahaa. Hooyaday uur bay yeelatay. Markay tiri uur baan kuu leeyahayna, wuxuu yidhi walaalay oradiga tag, nimankaa walaalahay uma bac dhigi karo wakaa waa ku sheegayaa. Markay tirina wuxuu dhahay, waxaan iri, wuxuu aabbahay yidhi, waxaan dhahayaa waa beenteed, shaqo kuma lihi, mana dhalin, mana agmarin, sababtoo ah naftayda cabdadaydaas anigu aan leeyahay baan u baqayaa inay nimankaasi dilaan. Sidaa daraaddeed walaalay iga daa. Aabbahay saasuu yidhi. Hooyaday go'aan bay qaadatay, way baxday magaalo heblaayo. Ma taqaaniin? Ha, magaalo heblaayay iyadoo uur la tagtay hooyaday. Markii ay halkaa tagtay kadibna hooyaday bartaasay ugu umushay. 40 habeen markii aan gaaray, 40 habeen markii aan gaaray, hooyaday gas noloshaydii way cidlaysay. Laakiin dhaxal waxay iiga tagtay hooyo wanaagsan, islaan aada u wanaagsan oo dahab ah oo qiimo badan, iyo aabbo wanaagsan iyo walaal wanaagsan oo i koriyey oo noloshayda korinta qayb ka qaatay. Dadkaas aan ka sheekaynayaana, odayga waxaa la yidhaahdaa Corneyl hebel hebel, waa nin weyn maanta oo da-ah. Dadkiisii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel Maraykan bay joogaan, Ohio gobolka la dhaho bay joogaan. Islaantii hooyada ii ahayd oo i korisay magaaladaasay joogtaa. Waa dhegaysanayaan, waa yaaban yihiin hooyadiisan sheekada. Macnaha markaas intaa yar buu kaga soo daray, waayo dhegtaysaa ugu taagaya. Wuxuu u sheegay marka, wuxuu yidhi anigu 14 sano markaan gaaray yaa waxa iga badbatay ilaa 8 sano ilaa 14 sano jirkaygii baa waxa iga badbatay wacal, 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 Wacal baa tahay, hooyaday kuma dhalin, ma aabbahay baa muddo inuu ku dhalay, maxaa isugu hay qorqoraysaa? Bab qur-aanka waa dhameeyey oo iskuulkii waa dhiganaya oo wax igama maqna waxbarasho. 14 sano maalinkan gaaray baan u tegey hooye heblaayo oo maanta waddan magaalo hebel ku nool Soomaaliya baan u tegey. Waa weydiiyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, kitaab ii mar bay sheekadu naga soo gaartay. Yaanahay? Ii sheeg. Carruurtaadu mar walba magaaladu kama maqlo wiilku, mar walba carruurtaadu waxay leeyihiin wacal baata, wacal baata. Sheekadu hadda magaaladay ku fidaysaa. Xaggee ka imi? Yaanahay? Ii sheeg. Halkaa markay sheekadu maraysa, islaanta waxay igu tiri, islaan heblaaye la yidhaahdo, gabar heblaaye la dhaho oo xaamilo ah oo uur adigu xoogaaya leh baa ii timi, way ii shaqaynaysa, weliba waan soo kaxeeyey inay ii shaqayso, magaaladana qariib ay ku tahay bay ii sheegtay, inay ii shaqaysana waa rabay, sidaasaan ku keensaday. Maalinba maalinta ka dambaysa waa uurkaaga waa soo weynaaday, waad dhalatay. 40 markaad jirtay habeen baa hooyadaa iigu dambaysay ilma saarin. Go-aan baan qaatay buu yidhi. Marka anigu go-aan baan qaatay, go-aanka aan qaatay wuxuu ahaa innahaa laysat lixayi lwatana, nin nool waddankiis inaysan meeshaani ahayn. Waxaan ku fekeray in aan isaga haajiro, meel aan la iga aqoon inaan noqdo, iskoris inaan noqdo oo naftayda anugu isaga dhaqaaqo. Sidii baan ku dhaqaaqay. Gaari aabbihiin wato oo enataree ah oo taagan magaalada bartankeeda baan dhagdhagdhag iri oo furka dambe ku booday. Habeenkii oo dhan wuu socday, meel buu istaagay, waxbay ka cuneen, ma soo degin buu yidhi. Subaxii waagu markuu baryey, maalinkii iyadoo ah, bay meel cunno u istaageen. Cunadii markay u istaageen, naf baa ay haysaa, waana ogahay shalay galab oo dhan, xalay oo dhan, maanta oo dhan buu soo socday. Carrigu carrigii ka imi waa ogahay. Markii horena waa maqlaaya Xamar buu gaarigu ku socdaa, hore oo magaalada iyada soo istaagay oo furka horaa dad la saaray, iyagoo ujeedaan ka soo degay buu yidhi. War muxuu yahay ilmaha gaariga ka soo degaya? Waryaa, maxaa gaariga ku saaray? Way igu soo yaaceen kirishooyadii oo aabihiin wuxuu yidhi daaya. Waa la ii yeeray, warka xagee ka timi? Waryaa, maxaa gaariga ku saaray? Boorkaygii inaan gaariga saarnaa baa muuqata, diifta iyo waxa iga muuqda. War xagee naga soo raacday? Markaasuu yidhi 2 maalmoodba gaariga waa saarnaa baan ku yidhi. 2 maalmood dee xaggee ka yimaadeen? Intaasoo gobol buu soo gooyey. Innaa lilaahi. Odaygu wuxuu yidhi buu yidhi, Allah u naxariistee, balbal cunno u keenay. Cunadii baa la ii keenay. Kadib buu ii waraystay. Intaa aan idiin sheegayo baan u sheegay, wuuna igu qancay. Wuxuu yidhi gaariga haye, marka waryaa soo deg, wax cun, soco, waxaa ii soo qaba, kan soo qaba, kan. Wuxuu iga dhigtay gacan yare. Xamar baanu tagnay, alaab baan qaadnay, kagama harin, ha iga tegin buu yidhi, ila joog, aniga ila soco. Wuxuu i geeyey Bakool, Bay iyo Bakool buu u gudbay. Muddaanu ku maqnay, wuu ila dhaafay. Haddana markii dambe waxbarashadaydii iyo waxaygii iyo nimaan sheekaysanay buu noqday. Meel baan la seexdaa, waxbaan la cunaa, waka gaarigaa sariirta dambe u iseexiyaa. Ilmo yar uu hahayo oo noloshiisa ilaalinayo baa noqday.
Kadib wuxuu istusay inuu waxbarasho i geeyo. Maama heblaaye buu ii geeyey. Adiga hadda ila hadlaya, adiga iyo adiguna markaa ciyaal baa ahayd. Markuu ii keenay wuxuu yidhi naag baa ii dhashay gobolladaas oo dhimatay oo heblaaye la dhihi jiray buu yidhi. Wiilkaasi waa inay hebel carruurta iskoolkiisana ha bilaabo. Iskoolkii baan bilaabay. Tariibkii dambe uu soo noqday odaygu, Allah u naxariistay, ayaa waxaa dhacday maamadu inay eedda ahaan geeska iigu feertay. Kadibna inuu ikaxeeyeyo walaalihiis iyo ii geeyey, eedda heblaayana inay sidii igu qaadatay. Sheekadii oo dhan buu marka waa soo koobayaa oo waa dheer tahay. Wixii oo dhan wuu u soo afjaray. Wuxuu yidhi xaalku waa saas, laakiin aabbahay hebel hebel baa la dhahaa. Haddaad aragtaanna inuu aabbahay yahay, qofka idinka idinku horeeya oo arka baa qiraya, maba uma baahnaba, wax kaleba uma baahna. Aabbahayna waxaa la yidhahdaa buu yidhi hebel hebel, London buuna degan yahay, waa nin reer Lafaruuga. Hase ahaatee reer Lafaruug anigu maayo, waxna igama khuseeyaan, abtirsiga iyo Allah iga dhigay, laakiin anigu walaalkaynana meellana idinkama socdo, mar walba walaalahay baa tihi, taa ku niyad samaada. Waxa i khuseeya oo keliya dunida korkeeda dadka jooga waa hooyaday kow, labo waa idinka iyo intay hooyaday dhashay. Xataa ninkaas aabbahay ah oo maanta aan idin leeyahay ina baraanahay, wax iga khuseeyaa ma jiraan, adaan kaa jeclahay oo iga xiga, weligay noloshayda inta ka dhiman adaa iga xigi doona. Waabaa ku bariyey waxay filanayeen iyo wax ay meesha usoo dhigeen maba ahanba. Sheekada wuxuu ku daray nin kirishboy ah, laba nin oo kirishboy ah baa la socday. Anigu labada nin oo kirishboy oo la socday anigu garan maayo, laakiin nin baa Cawl la dhihi jiray. Barayare muu aqoon inuu abti u yahay, ma garanayn inay garan karaan labadaa nin, laakiin dad iska kirishboyaal ah buu u arkay. Muddadii uu la socdayna dee kanba adeer buu lahaa, kanna adeer buu lahaa, kanna aabe buu lahaa, kanna abti buu lahaa. Macnaha wax uma samaynayn natiijo ah. Abti, adeer, adeer waxaa soo qabo, waraa kirish, waraa waxaa soo qabo, hebelow baa la islahaa. Marka natiijo umay samaynayn, natiijo umay samaynayn. Okay, si kasta ha ahaato, nimankii waxay ku noqotay murugo iyo welwel ayaa la soo tiristay. Laakiin islaantii waxay garatay Cawl afkaysa xiratay, zib waa aamustay. Labadii kirishwey nin ka mid aan aqaanaa iyo meeshu ku nool yahay baan ogahay iyo odagaa abti uu ahaa iyo ma oran, shib bay tiri, way aamustay. Isaguse wuu sheegay hadalkii, dadkii way la yaabeen. Marka carruurtii gabdhihii waa ooyeen oo haddeer walaalkii ma tihid miyaa? Macnaha waxay ku noqotay qaracan meeshiiba adigu laysku ooyey. Barri wuxuu yidhi war anigu walaalkiin rumah maahi, laakiin walaalkiinaan ahay, hiil iyo hoobaan idinla garab taagnaa. Anoo is og 4 sano, 4 sano baan waxaan ogahay in aan ahay ina Bare, hooyadayna heblaayo tahay.
Inta badan 4-taa sano Maraykanka dhexdiisa 8-dii bilood oo ugu dambeysay baan joog joogo, laakiin intii ka horreysay dalka waa ka maqnaa. Shirkadda anigu aan leeyahayna iyo gaadiidkayga iyo dhaqaalihiisana waxa ku tarkifalayay oo suu doona ka yeelayay hebel. Hebelow, hal marna maalinna ma ku idhi maxaad xoolaha u baabi'inaysaa, xataa anoo og inuu xoolo baabi'is yahay hebel. Kuway aniga hooyaday dhashay oo magaalada jooga oo aan ogahay, miyay xataa xoolaha soo fiiriyaan? Miyay ka warqabaan? Miyay aniga gaadi tareelayaal buu leeyahay, wuxuu leeyahay baabuurtan taraaglaya taraagga ah buu leeyahay oo dhowra. Miyaa macnaha miyay afaarahayga galaan? Waa may. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ahay qof aaminsan walaalnimadiinna baan aaminsanahay. Waxaan hooyaday ugu dheganaa oo u ilaalinayay oo intaa u sheegi waayena, hooyaday maalinkay i aragtay baa dhaawacani gaaray. Hooyaday caadi bay ahayd, magaaladayna deganay, waxna ma qabin, magaaladaana wada joogi jira, ima ay aqoon anna maan aqoon. Nidaamkaan ku ogaaday iyo systemkaan ku ogaaday, Ohayaan tegey, Ohaayo gabadhaasay aragtay, gabadhii reerkii dhag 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 dhag. Hooyadayna iyadoo socota bay reerkii doontay. Aniguna muddaan raadinayay markii hooyaday lay sheegay. Markii hore oo uu cunuga 14-ka sano gaarayay, islaantii korsatay may aqoon Bare hooyadii iyo abtirsigeeda iyo magaceeda iyo waxaasoo dhan. Magaca keliyay haysatay, waxa kale ay u sheegtay oo dhanna been buu ahaa, si aysan usoo raadraacin oo ilaa qof isqarinaysay ahayd. Laakiin mar dambe oo ay carruurtan oo dhan inta dhashay bay tagtay iyadoo doonaysa, markaasay tiri wiilkaagii 14 maalin ku jiray baa iigu dambeysay, mil uu aadayna ma garanayo. Bare markuu isaga gabdhahan markuu ku arkay gabadhan Ohaayo oo ay u sheegtay sheekadii hooyadii, hooyadiisuu doonay, wuxuu tegey Soomaaliya, magaaladiibuu tegey, islaantiibuu u tegey korsatay iyo gurigii u garanayay. Way u sheegtay, magaaladii hooyadiisuu tegey, hooyadii inay Maraykan degan tahay baa loo sheegay. Hooyadii siduu ku helayna wuu uga sheekeeyey. Marka calaa ayi kulli xaal, dadkii sheekadaasoo dhan buu hadda ilaa ma soo wada akrin karnee, sheekadii buu u kormaray, sheekadii buu uga sheekeeyey, wixii oo dhan buu ka dhaadhiciyey, wuu u sheegay, balse wax maraya iyo wax ka ay ku qanceen ma aha. Waa iska ooyeen, waxaani waxaan rumaysan karno ma ahan bay yidhaahdeen, kumana qanci karno. Islaantii waa aamusan tahay because cawl bay garanaysaa. Waa aamusan tahay marka, iyagiisa ma qancin. Muddaa la wada hadlayayo, waxay u sheegeen inaysan qanacsanayn. Wuxuu yidhi haddaa ku qancadaan DNA baan iska qaadaynaa, sababtoo ah aniga hooyaday markaan helay ka hor gabadhaa walaashay oo heblaaye ah baa wada hadal noo socday oo inaan guursadaan rabay. Markaan hooyaday inay dhashay ogaaday, dee sheekadii gubatee, hooyaday markaan helayna walaalkooda Maraykanka keenay oo hebela aad garanaysaan, waa nin weyn oo magaalada jooga oo keenay iyaga, hebel oo aad wada taqaanaan oo garanaysaan idinku, oo magaalada iyaga keenay iyo dadkan meesha keenay ayaa igu qabsaday oo yidhi ninkani dan kaluu guriga ka leeyahay. DNA buu iga qaaday maamada iyo aniga, iyadoo weliba iyadu kooma ku jirta. Waxaana caddaatay in ay hooyaday tahay oo DNA. Sidaa daraaddeed si aan u xaqiijinno DNA-gaas idinkana aan idiin qanciyo. Waayahay bay dheheen. Dhexdooda ayay ka bulaameen. Bulaam macnaha bulaan magaraysa hugun, macnaha iskumay raacin arrintii, xoogaa bay isjijiideen, iskumay raacin, laakiin waxay yidhaahdeen waayahay, waa samaynaynaa. Adugu waa lagu kala tegay meesha. Bare markaas kadib laba baabuur oo kaluu gaday oo shirkaddii kusoo kordhiyey. Meeshiisii buu joogaa. Walaalkiisii anatareega aabihii lahaa baa mas-uul kaga ah sidii oo shirkadda nin wax bartayna ah, mas-uulla uga ah. Barena barnaamijyadiisii kale buu wataa. Balse waxa aan soo dhaafay arrintan, waxa 100% Bare xoogga ku saaray inuu caddeeyo hooyadiis. Markii hore maan sheegin, laakiin hooyadiisa waxay ku saartay 100% cadaadis oo tiri maanta haddaad dhimatid xoolahaagu waa dhulku dhaxal, reerkaasaa yeelan doona. Wakaa arrin noocaasay kala hadashay. Maamadu meel fog bay ka hadlaysay. Sidaa daraaddeed waxay tiri waa inaad caddaysaa maandhow inuu aabbaha hebel yahay, dadkaas waa walaalaha, way kusoo korsadeen, abaal iyo waxay nagu leeyihiin ajar, ma garanaysaa, say doonaanba walaalaha u ahaadeen, xoolahaaga waxaa siin kartay si waxaa maaragtay uga samir kartid uga samir, laakiin maanta haddaad dhimatid nin reer hebel oo dhintay baa tahay, taasina anigu kuma qancayo, laakiin hooyo waa inaad xaaladan caddaysaa. Islaantu hadalkan waa ku tiri waa yahay hooyo, waa yahay hooyo, waa yahay, iga warsug sug u lahaa. Waa tan arrintan kale soo qaraxday oo walaalkii kusoo kacay, walaalkiisii enatareega uu kusoo markaas uu ku qabsaday oo yidhi ilowba ilow. Laakiin tii hooyadiis qancin buu ku waday inuu qanciyo, balse maamadu muddo ka hor bay kala hadashay. Waayahay, reerkii waa lagu kala tegey. Markii la kala tegey, islaantii wiilkii weynaa oo xoolaha Bare ka mas-uulka ahaa bay waxay tiri sheekadaas, sheekadan waxaad saa isugu dhibaysaanba maahaba, meeshaa ka doonaysaanba maaha, anaaba garanaya sheekada dhan ba anaa soo afjaraya. Haye, maxaa hooya kusoo afjaraysaa? DNA xataa inaa iska qaadaano maba ahan bay tiri, idinku iyo isaga iyo DNA idin kala qaadaba maaha, sheekadan anaa soo afjaraya. Waxay tiri Cawl waxaa la dhahaa Cawl hebel hebel, waxaa dhashay heblaaye hebel hebel, waana aabbihiin ina abtigii, macnaha gabar ina abtidiisa baa dhashay Cawl. Canada inuu joogo baana ku maqlay oo hooyadiis iyo dadkooda Canada wada joogaan. Cawlkii baa la raadiyey, cawlkii waa la waayey, waxaa la wacay Nairobi. Waa laakiin xoogaa isla markiiba maaha Nairobi. Nairobidii baa laga helay nambarkiis. Cawl dadkaani marka ma yaqaanaan wiilkan, isagoo yar ciyaalnimadii buu garanayaa bes, laakiin si fiican uma yaqaanaan. Cawl bay waceen maamadii iyo lambarkii markay heleen, maamadii, gabadhii weyneyd iyo wiilkii weynaa, Cawl bay waceen. Cawl bay waxay weydiiyeen, Cawlow, waxaan ku weydiinaynaa, ma garanaysaa nin enatare saa iyo saas iyo ilaa magaaladii buu sheegay. Magaaladii ma garanayaan iyagu, ilaawe magaaladii uu ka raacay odaygu, laakiin wiil yaroo idin soo raacay oo kaas oo ma garanaysaa oo odaygu waagii dambe maaragtay xaaskiisa u keenayo, ma garanaysaa, sheeka noocaasay weydiiyeen. Muu garan marka. Waxba waxa ay weydiinaysaan kama garanaya buu yidhi. Ninuu Marka waxaa la yidhi wiil baa laysku haystaa oo waa kan oo sheeko noocaas. Marka Cawl reerkan reer Quraanyo waa isku qabiil, laakiin waa qabiil kore, waa qabiil kore oo fog, ma aha qabiilka hoose, maaha, waa qabiil kore oo fog, laakiin waa isku qabiil oo kani wuxuu noqonayaa jiho kale, laakiin iyagu waa isku qabiil, laakiin qabiil dhow maaha, waa qabiil kore wey, waa Cawlka. Cawlkii waxba adugu dee ciyaal iska say walwallaahi camal baa la hadlay iyo islaanto, waxba adugu fahmi waa. Gabadhii Nairobi joogtay oo Cawl si fiican u taqaanay ayay la hadleen. Waxay dhaheen wareedha arrintaasaa jirta, ninkaasina waa ninka keliya oo xaqiiqada dhabta ah og, caddayntana caddaynna kara oo xaaladan si dhaba u ogaan kara, waa inaad maaragtay ninkaa arrintaa nooga ogaataa. Waxay tiri gabadhii okay, ma xuma. Cawl bay wacday. Cawl arrintii gabadha waxba ka garan waayey. Cawl baa wuxuu yidhi anigaa imaanaya oo Nairobi baan u soo socdaa oo tigid baa ii go-anoo berri mahsaa dambe baanba imanayaa Nairobi. Marka waxba hadda ninkaa sheegaysid walaal garan waaye, xilligaasaan imaanaya, Nairobi baan imaanaya, markaa aan imaado baan kuugu imaan doonaa, si fiican baan u sheekaysan doonaa. Waaye bal walaalo maskaxdaada ka raadiyo ninkaasi ma jira oo wakaa waxba waa fahmi waay ninkaas. Muddaa kasoo wareegtay, garan uumayo. Laakiin Bare Cawl aad buu u garanayaa, aad iyo aad buu u garanayaa, meeshuu ka raacay buu garanaya, wixii o dhan buu garanayaa Bare. Xariifkaanise waxaasoo dhan waa ka masaxan tahay, ma oga oo markaa si cad uma garanayo macnaha. Nairobi buu yimi, wiilkii Bare la dhashay baa isaguna tegey oo Nairobi aaday. Nairobi buu ugu tegey, wuxuu yidhi niyow xaaladaasaa jirta, anigu hebel hebel baa i dhalay, ninkii nooca iyo noocaasoo wiilkii yaraa cunugii dhuubnaa qorta dheeraa baan ahay, ma garanaysaa? Haa, hadda wakaa ina abtiyow, waa ina ilma abti, hadda aabba dhimay, qofka caddayn kara arrintaana waa adiga. Ninkiina maanta wuxuu noqday reer Lafaruug. Bismillah, mar haddii la dhaho reer hebel buu noqdayna xaaladdu adkaanaysaa moogto, reer Lafaruug buu noqday. Marka walaalow gacaliyow, xaaladdaa waxaa la rabaa inaad kala caddaysid oo warniyo. Ninkii labaad oo krishboyga ahaa lama hayo, isagu ma garanayo xataa ninkaas hebel baa la dhihi jiray krishboyga ahaa, meeluu ku dambeeya garan maayo. Mar dambuu wuxuu yidhi niyahow wiil yar oo waa krishboyna soo raacay oo niyo inuu jiray baanu malaynaya, laakiin ma hubo, balse wiil inuu jiray baan u malaynayaayo laba tiriib na soo raacay, laakiin aniga waxaan ahaa dee krishboy xaadir ah oo aan mar walba gaariga ka harin, laakiin krishboyada kale way isbedbedeli jireen. Macnaha krishboy kale taga mid baan keensanaa, mid baa taga mid baan keensanaa, marar saddex baan noqon jirnay, ma fahmaysaa? Marka wiilka aa sheegaysid buu yidhi anugu ma garan. Sawirkiisuu tusay oo saan ah. Marka wuu arkaa, waxba uu ka garan waayo. Hadduu laakiin saan ahaan lahaa calaamadda wuu arki lahaa, waxaana laga yaaba isla markaba inuu garan lahaa. Wejigiisoo saana buu tusay iyo kiioo dee gar lehoo maaragtay fashiona, waxbuu ka garan waayo. Waa og yahay ninka la yidhaha Barra, wuu og yahay walaalkiis inuu Nairobi jiro. Wuxuu yidhi ninkaas haddaa is aragtaan waa laga yaabaa in aad maaragtay garatid, waa laga yaabaa. Annagana niyo calool xumaan nahaysa, arrintaas wax naga qanciyaa u baahan nahay.
Wuxuu yidhi, war haddaanu garan maayo natareega, mid baa soo fura, mid baa dega, mid baa anigu buu yidhi, anigii odagu waa taagnayn, laakiin dadkan kale kun baa imaan jirtay. Anigu markii aan waday xataa boqolaal baa maaragtay yimi ogtay. Aabahay naagu meelaha ku guursaday oo wakaas war aabaha ku naagood buu guursaday buu yidhi, laakiin ilmo uu inta soo kaxeeyey u keenay eedo anigu garan maayo buu yidhi oo uu dhalay fahmi waa nag dhinac walba waa laga maray, waa fahmi waay. Arrintii wuxuu la hadlay Bare. Wuxuu niyow waxaan joogaa Nairobi, waa ay og tahay, ninkii aad sheegaysay oo Cawl ahaa baana Nairobi joogaa. Cawl midig baan ka maray, bidix baan ka maray, dhinac walbaan ka maray, si kastaan waxu weydiiyey, ku xusuusan waa. Aniga buu yidhi adoo la fadhiya ila soo hadalsii. Sheekadu waa sahlanta. Cawlkii buu doonay, cawlkii buu waayey. Cawlkii Bambaasu iska aaday iyo dalxiis kale iyo xagguu iska sii aaday. Bambaase waa ka tegay, Soomaaliya uu aaday. Telefoonkiisii lama hayo cawlkii. Nairobi ka teg, meeshii u deganaa ka guur, lama hayo. Inuu Bambaase aaday baa la ogyahay. Wiilkii Bambaasu aaday. 200,000 oo dalxiisayaalaad jooga, ummad Soomaaliyeed oo dhama jooga, halkaas ka helaya waa soo noqoy. Wiilkii wuxuu ku noqday Maraykanka. Maraykanka hadduu ku noqday, isagoo Maraykanka jooga muu ka quusan. Gabadhii baa wax isku xirxiraysa. Cawlkii baa waxaa la ogaaday in uu Soomaaliya joogo, oo isagu Bambaase markuu ka tegayba inuu Soomaaliya tegey oo halkaa joogo. War cawlkii niyo Soomaaliya joogaa wey, lambarkiisa ha laynoo raajo. Lambarkiisi Soomaaliya lasoo helay. Cawlkii waa la wacay. Wuxuu niyo may garanaysaa? Walaalkiis baa la jooga oo keliya. May garanaysaa? Maya. War maalinta nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasa nin natree kasoo degay, natreega furkiisa dambe kasoo degay oo uka waxba waa garan waay. Dadku isku xusuus ma aha, isku sina xuma xusuustaan. Nag ninkii waa xusuusan waay. Wuxuu yidhi, waa hubaa haddaan kusoo hor istaagay inaa i garanaysid. Ilaahay kuma duwin inuu dhaho calaamad noocaasa oo waxaas waaba iska dhayalsanaya isagu, calaamad noocaasaan leeyahay miyaadan garanayn waka inuu yidhaahdo. Calaa ay kulli xaal garan waa shaqaan leeyahay nin yahow anugu ku garan maayo buu yidhi. Kanina sheekada waaba iska dhayalsanayaa, dadna waxay ku tahay buur. Cawlo sheekada waa dhayalsanaya. Ninkii wiilkii natareelaha uu dhalay waa hari waaye. Ninkii wuu wacayaa, Nairobi goormaa imaanaysaa? Nairobi xilligaasaan imaanayaa buu yidhi, anigu Soomaaliyaana dib ugu noqon doonaa, Nairobise waa imaanayaa, waxaan joogayaa 2 asbuuc muddada noocaas ilaa intee iyo intee intaa inta hayo waaye. Lama ballamin waxba, laakiin muddadaasaan joogi doonaa buu yidhi. Intaa miyaa imaanaysaa? Ha haye. Wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, aniga qalbigu ima fadhiyo, aabbahay inuusan ku dhalinna weligii ma aaminayo. Warya Ilaahay yaqaan, DNA iyo combyuutarna aamini maayo. Ninkaasaa xaqiiqada ka heli karaa keliya. Weliba ninkaa markaan hadalka ka helo kadib baan DNA aadaynaa. Laakiin Nairobi buu imaan doonaa xilliga nooca iyo noocaasa, waxaan rabaa inaan israacno, tigidhka go and back aynu jaranno, ninkaa aynu la kulanno, maalin joogno, dib uga soo laabno. Barre meeshuu isku baraxayo diyaar buu u yahay. War walaalow gacaliye, wax weyn maaha, aniga walaalkay baa tahay, hantidayda adaa faraha ku haya, iyadoo dhan qaado haddaa rabtid, kaagama xumi, laakiin walaalo walaalkay baa tahay mar walba, aabbahayse waa ninka.
Maxaa inaga shidaynaysaa, kharashka inooga bixinaysaa? Ma kuu keenaa aabbihii aniga i dhalay? Isagaa ka fudude. Haddaad aragtid uma baahnid dhihanay xataa isaga. Haddaad aragtid isaga tigidka maka bixinaayo, ma keenaa? Inta tigid ka bixiyo ma keenaa? Maxaa hantida inoogaga burburinaysaa ninkaa? Igaran waa ninkaasi. May, hadduu ku arko inuu ku gartaa laga yaabaa. Waaye, tigidkii buu jaray ninkaani, muddadii buu jaray, waa yeelay. Sheekada waa soo gabagabowday. Ninkii waa yimi Cawl, wuxuu yimi Nairobi, tigidkii bay jarteen, waa baxeen labadii walaalaha ah. Gabar walaashooda baa iyaduna baxday oo laba ciyaala wadata oo Soomaaliya tagtay oo iyaduna markaa Nairobi timi. Gabadhii walaashooda ahayd, labadoodii iyagoo meel hoteela wada degan bay Cawlkii heleen. Cawlkii bay la kulmay. Marka salaan kadibo dee qof walbiba wuu buurtay, wuu isbedelay, wuu naaxay, ninba nin walba ninkaa taqaanay maaha. Calaamadii buu arkay, calaamadii niyo calaamadaada, war wallaahi waa ku arkay, war sheekadii suu u waday, u waday, u waday. War maxaa dhacay? Sidaa maalinka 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 miisan intaa waxaa iyo waxaa igu samaysay abti miisan baanad madaxa kaaga dhufan, halkaas dhiig kaa imaan weliba intaa aniga i dishay. Bare Ilaahay wuxuu xusuusiyey mindhaa kanaa dilay kan kirishboygan baa inta wax u diray buu, kirishboyadana waa la layaa Soomaaliya, intuu wax u diray buu wixii fulin waayey. Kadib dhag baa ku xanaaqayo, waa dilay. Odaygu wuu yimi kanoo ooyayo fiqfiqfiqle oo ninkaa ka xoog weyni dilay. Baanad buu ku qaraacay. Marka baanad buu madaxa kaga dhuftay wiilku abtiga u ahaa buu dilay cunugan. Macnaha markuu dilay dhiig baa marka dhay, miyaada garanayn buu in dhiig fay halkaa inta kugu dhuftay dhiig inuu saa kaaga duulay, dhay miyaada xusuusan? Dhaydii uu lahaa waa runtiis, wallaahi waa runta. Sheekadii oo dhan rubi waa soo noqotay. Wallaahi waa gartay, wakaa waa adigii markii dambe halkaa noo raacay. Sheekadii o dhan waa isfurfurtay. Marka Cawl wixii oo dhan wiilku siduu u sheegayay Barayare xaqiiq bay noqotay. Saasuu u fiiriyey, ma iga qanacday buu yiri, walaalka walaalkay baa tahay mar walba ma iga qanacday? Shaki baa ku jira, kama baxaya shaki. Waa la laabtay, bahashii hal saac bay maraysaa, waa la laabtay. Ballan baan qaaday inaana joojin. Waa la laabtay, muu qancin. Laakiin iyadoo uusan qancin ninkani, si kasta ay u sheekaysteen oo waxyaabo badan isla soo qaadqaadeen uu xusuusan yahay, uu dib u soo xusuustay, haddana kama qancin. Macnaha odaygeena tarelaha wiilkiisii kama qancin, ma aamini karo, qalbigiisa ma geli karto ninkaani walaalka mahadnay, ma dhici karto, waxaan caqliga ogolayn. Waa diiday, waa israaceen. Kani dee mar walba walaalnimada Baruhu, mar walba walaalnimada ninkan wuu ogol yahay, mar walba waa ogol yahay, laakiin ini hebel buu markan xoogaa diiday oo wuxuu leeyahay de aniga ini hebel haddaa tirahday haddii kale isku mid wey, laakiin aniga aabbahay waa kaas sida runta ah. Bare markuu arkay inuusan qancayn, wuxuu yidhi si dadkanina kaaga haraan, mujtamaca oo dhammina u ogaadaan, waxani ay wax caam ah u noqoto, waa inaa odaygii keentaa. Go-aan buu gaaray. Odaygii aabbihiisa ahaa buu la hadlay. Odaga aabbihiisa iyo reer la farruug waxay Ilaahay uga jaftoomeen oo cadaab ku gelayaan. Haddee macnaha dee waa iska taqaanay Soomaalidu barnaamijka qabyaalad hadday tagto, war qabiil haw diriri, jahanabaa ku gelaysaa, haddana kuwii dagaalamaya arkaysaa kakakakaga, ma garanaysa. Macnaha waxa odaygan iyo Dadkiisa oo dhan ay go'aan ku gaareen oo maaragtay baraa la dhaafi layahay, laakiin waxay go'aan ku gaareen oo aada u jecel yihiin oo dagaal ku geli lahaayeen bare waa reer hebel. Laakiin barrihii laftigiisii hashii manqadaada ogol baa la sidi karaa baa la yidhi moogta. Hal hadday rabto inaad qaadid waad qaadi kartaa weeye ulajeed, laakiin haddii aysan rabin inaad qaadid ma qaadi kartid. Odaygii buu yidhi, aabe, markaan kala baxnaa baa taale imow. Barre aabihiis wuu soo duulay, Maraykan buu yimi. Maraykan hadduu yimi, wiilkii wuxuu yidhi, odaygii magaalada markuu yimi walaalihiisu isugu yeeray, wuxuu yidhi, dhegeysta, war anugu aabbahay baan idin tusayaa, waana idin keeniyaa, magaaladuna joogaa. Waxaan rabaa in aniga DNA layga qaado, lacag kasta ha burburto, aniga in layga qaado, aabbahayna laga qaado, idinkana laydinka qaado, laba qof oo ka mid a, kii weynaa iyo mid dhexe laga qaado. Hadhowna aynu u nimaadno dadkan yaa isdhalay, yaa walaal ah, yaan ahayn, markaa yaa isku isra. Isagiina waa joogaa. Waayahay bay dheheen, taasaan ku qanci karnaa. Wuxuu yidhi jawaabta markaan iska qaadayno innagaa iska qaadayna, laakiin jawaabta waxaan rabaa Sheikh hebel oo masaajidka jooga oo nin aada loogu kalsoon yahay ah, magaalada dhami ka dambayso, in uu xaadir ka ahaado jawaabta marka la bixinayo, ee wax anigiyo hebel iyo hebel isla ognahay aysan ahayn. Okay, waa la isoo raacay. Carruurtii markay arkeen ninkaani waa ninkiioo weyn, barrihii weynaa markay arkeen, dee waaba iska caddahay barrihii oo yar inuu yahay, barrihii oo xoogaa nin weyn noqday inuu yahay way arkaan. Haddana saasay tahay, waxay dhaheen waxaan ku qancaynaa DNA. Meeshii baa la tegey, waa la soo qaaday jawaabtii. Dhakhtarka waa loo sheegay, waxba intaana qof baa ka qaadaysaa jawaabtana si guud dad badan annagoo abaan ku imaan doonaa, waa soo dadbadsanaynaa. Jawaabta hal mar baad sheegaysaa, waxaadna kala saaraysaa yaa walaal ah, yaa isdhalay, kee aabba ah, kee bahalkii, waxaasaa noo kala saari doontaa. Okay baa la yidhi, dhacaanka baa laga qaaday, ma ogtahay? Way iska soo tageen. Jawaabtii baa la gaaray. Waxay soo kaxaysteen Sheikh hebel iyo nimanuu isagu ku kalsoon yahay oo nimankii la shaqayn jiray ahaa oo reer Quraanya u badan buu soo kaxaystay, adigu ilaa 7 qof. Labadii wiil oo dheecaanka laga qaaday, midkii weynaa baa soo raacay iyo gabar, gabadhii weyneyd oo gobol uga timi arrintaa inay jawaabtaa goobjoog ka ahaato. Meeshii baa lasoo fariistay. Qolyahan si bareeray markii horeba ula hadleen, waxay dhaheen waxaan rabnaa, shaki baa nagu kala jira, yaa isdhalay in aad naga qaadaan. Qof walbana dee goonidiisaa looga qaaday oo magacii baa laga qoray. Qofkan jawaabta bixinayaa wuxuu wataa magac iyo wuxuu wataa dhakhtarku iyo dhalashada qofkaas buu wataa. Wuxuu soo saaray labadii wiil in ay walaala yihiin, labadan wiil in ay walaala yihiin, Barre iyo barrihii kale, hebel in uu hebel yahay ilmihiisi. Labadan waa isdhaleen, waa iska soo tageen.
Meeshiibaa waxaa la sameeyey kulan baa la sameeyey samirsiin ah, macnaha samirsiin. Kulankii samirsiinta ahaa baa la sameeyey, waa la isugu yimi. Meeshii buu ka caddeeyey Barre. Aniga buu yidhi, aabbahay waa kaas, laakiin maanta aniga waxtarkayga iyo wax dheefkayga iyo wanaagaygaba kuwaana ale buu yidhi. Magacaa un baa naga dhexeeya, yaana laygaga soo xisaabtamin. Anigu kuwaanaan la qaaraanahay, kuwaanaan la magaahay, kuwaanaan la dhintaa la baxaa, waxba igama gelin kuqolayaha. Sidii hore aan ahaa iyo bartii aan horay taagnaa uun baan ahay. Haddii aniga ehelnimo kale iyo qaraabanimo kale aan isugu imaanayno waa baabkeeda, laakiin anigu mar walba anatareega ilmo hebel, ilmo hebel waa walaalahay buu yidhi, sababtoo ah hebel aabbahay noloshayda leh buu ahaa, haddana noloshayda intaan noolahay kuwaanaan ahay buu yidhi. Muddada arrintaasi dhacayso marka barihii weynaa waa iska laabtay, islaantii lama tusin. Macnaha inaa halkaa ay radhow su-aal iga soo weydiisaan baan ka baqayaa. Marka Barre islaantii, Barre weyne iyo islaantii laysma tusin, because islaantu ma ogola. Barre walaalihiis way u caddaatay kuwii hooyadii dhashay inuu odagaasi dhalay, Barre inuu reer hebel yahay. Magaaladii o dhanna waa ku kala bogsootay. Odaygiina wuu dhaqaajiyey. Sheekadan marka nalala soo wadaagay iyo arrintaasi markay dhacday waxaa u dhexaysay 8 sano. Arrintaani waxay dhacday 8 sano ka hor. Macnaha isqabqabsigan iyo waxan iyo sheekadan ka sheekeynaya oo dhan oo soo dhammaatay hadda waxay dhacday 8 sano ka hor. Ilaa maanta marka sheekada, ilaa markii sheekada maanta yaana dhihin, ilaa sheekada markii nalala wadaagayey, Barreyare waxa dhaqankiisa carruur buu dhalay hadda, iyo carruurtiisu iyo kulliba ay waalid iyo adeer iyo abti iyo habaryeer u yaqaanaan, eedo iyo adeer waxay u yaqaanaan, eedada iyo adeerka koowaad waxay u yaqaanaan carruurta xataa odageena tareega, macnaha waa walaalihiis. Barre carruurtiisu waxay leeyihiin, isagaa wuxuu lahaa 3 walaal, carruurtiisuna waxay leeyihiin laba ehel bay leeyihiin hadda. Weliba waa 3, hooyadood ehelkoodana way leeyihiin, aabbahood labadii walaal uu lahaana waa leeyihiin. Barre su-aal aan weydiiyey ayaa jirtay. Waxaan weydiiyey maanta oo la joogo, waa markii qisada aanu dhammaysanay kadib, maanta oo la joogo adigu shaksiyan Soomaaliya gurya ma ka dhisatay? Haa buu yidhi. Guryaha aa ka dhisatay xaggee ka dhisatay baan ku yidhi. Ma waxaad ka dhisatay magaaladii hooyada iyo aabbahaa ka soo jeedeen, mise waxaad ka dhisatay meel kale? Wuxuu yidhi Soomaaliya dhowr guri baan ku leeyahay. Dhowrka guri aan ku leeyahay buu yidhi, hal guri baa wuxuu iigu yaallaa magaalo Heblaayo oo islaantaydu ka soo jeedo. 3 gurina waxay iigu yaalliin guriga aabbaha hareerihiisa. Markaasaan waxaan ku idhi dee nin aabbayaal badan baa ahayda kee ahayd suu yidhi enatareega aabbihii enatareega. Markaasaan weydiiyey oo waxaan idhi 3 guri maadaama aa ku leedahay Barrow, ma waxaad gadatay arrintani intay dhacday ka hor mise waxaad gadatay kadib? Maya buu yidhi, hal guri waxaan dhistay xilligaa ka hor, laakiin arrintaasi markay dhacday kadib Baan labada guri oo dambe gatay oo dhistay. Haddana buu yidhi, alxamdulilah, nin buuxa oo shaqaysta oo dhinac walba ka bahalkaysan baanahay, dhisan baanahay. Haddeer buu yidhi, xataa hantidayda waxaa mas-uulka ah oo ka macnaha shaqaalaha haya ka ah anigu qaybaan anigu macnaha mas-uul ka ahay oo chef u ahay ama chef hadda kaa taqaanid anaa ah buu yidhi mas-uul. Laakiin qaybtii shirkaddii noocaas ahayd oo heblaaye ahayd ilaa hadda waxaa mas-uul ka ah walaalkaygeena taagan. Marka wuxuu ahaa nin aada iyo aada ikhyaar u ah. Wuxuu ahaa nin qofka wax u galay yaqaan iyo qofka wax taray. Waa nin aysan dhalashada iyo abtirsigu ka celin karin wanaaggii iyo barbaarintii la barbaariyey. Waa nin xusuusan hooyadiisii ilaa 14 sano korisay iyo walaalihii intaa la koray. Waa nin xusuusan odaygii magaca siiyey ilaa iyo intii uu Maraykan ka imaanayay oo qof isagu dadkii waxtara noqonayay, odaygii magaca siiyey. Waana nin aan mooganayn reerka uu ka dhashay, hooyadii iyo aabbihii. Wuxuu yidhi, ilaa hadda waxaan ururiyaa odaygii Barra ahaa oo guurka badnaa, waa aabbihiis dhashiisii buu yidhi, baan gobollada Soomaaliya iyo meelo badan isaga keenay buu yidhi. Taasaaba shaqo iiga baahan buu yidhi. Ma garanaysa, intaasun baa u qabtaa inaan carruurtaa keliya bal aan sida u dhaamo. Intaasayna ku dhammaatay qisadii Barre. Waa qiso aad iyo aad waxay u ahayd cajiib ah, 100%. Waxaan u malaynayaa inaad idinku shaah badan cabteen, aniguna biyo badan aan cabay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.